Bal arag Puntland, bal arag siduu dhaqankoodu yahay.
Haye. Kir waryaa, Puntland dhan baa Deeqa Afro farxumeys mase hal naaga farxumeys? Yacni in dad dhan loo gafa baa waxa Deeqa Afro farxumeeyey waa hal haweeney oo weliba haweeney weyn ah dhibkaa u geystay. Marka hees dhan inaad kasoo samaysiin oo aad dhahdiin wixii dhan aad sameeyey ma aha.
Reer Garowe, maxaa khaldan dee? Maxaa weeye fanaanada kufsi wareedka lagu samaynayo, waryaa?
Waa la kala shakiyey. Deeqo, soo bax, soo bax, soo bax, soo bax. Maa dhahdaan intaa? Maxay tahay gaba qanjaruufadu?
Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreyn basaan nala soo subscribe saar muuqaalka, like, comment fikirkaaga. Waxaa eegi doonaa sheekadii Deeqa Afro ku dhacday, qisadii ku dhacday ee baraha bulshada dhan laga sheekeynaya intay ku dambeysay, maadaama sheeko walba bilowgeeda dhammaadkeeda la eego. Sidoo kaleeto reer TikTok oo hees usoo qaaday arrintaasi ayagoo leh sida tan heestaan soo ka bixin waa wax yaroo hal daqiiqa ahi. Haye, heesta waxay u magac dareen Deeqa Afraa laga wadaa, micnaha wixii ku dhacay Garow ku qabsaday.
Bal arag Puntland, bal arag, bal arag Puntland, bal arag.
Haye. Bal arag Puntland, bal arag, bal arag Puntland, bal arag. Haye, waana aragnay.
Siduu dhaqankoodu yahay.
Yah, bal arag Puntland kulaha, bal arag siduu dhaqankoodu yahay, bal arag. Haya, dhaqankoodu see waaye?
Carar Buqlan ka carar.
Hee.
Ka carar Buqlan ka carar.
Ka carar kulaha Puntland, ka carar yadu kufsanne, ka carar Puntland, ka carar. Cajiib.
Bal arag Puntland, bal arag, bal arag Puntland, bal arag siduu dhaqankoodu yahay.
Hee.
Ka carar Buqlan ka carar.
Dhalinyaro, midaan idiin sheegaya horta, Deeqa Afar waxa faraxumeeyey oo ficilkaas u geystay hal qof ay hal haweeney. Haweeneydan waaye, wayna xirantaha oo xabsiga Garoowe ayay ku xirantaa kadib dhaqan xumadaas ee sameysay awgeed. Dowladda Puntland dowladda xirtay. Marka haddee meel wax ka dhacaan, yaa maamulka dhan ama dowladda dhan loo tiirin? Waxaa ujeeda ma dhexdaas hal wiil oo reer Somaliland oo Muqdisho caaya oo reer Somaliland dhan loo ijaafeeyey. Marka yacni hal shaksi dadka dhan yaa mataqaanaa lagu shaabadeen. Dhinaca kaleeto, Deeqa Afro waxa ku dhacay waxay noqotay wax la hadal hayo wallahi. Ilaa hadda TikTokeeda 2.2 million daawatay muuqaalkeeda. Ka waran waxaas? Yacni wax laga xishoodeed in qof weyn oo haweeney oo hooyo camal ah in farteeda u isticmaasho haweeney kaleeto. Yani waxaasoo kale wax laga xishooda waay. Dadkii barxadda Garoowe joogay ee dabaaldega daawanaya xataa ama kaagay ku noqotay, way naxeen. War maxaa kaga qaldan? Haddana qofkii qof aad dili karto ama canaanan karta ma waa hooyo. Fiiri, qof weyn waay. Hadda waxay ku xiran tahay markada xabsiga dhexe ee magaalada Garowe ku xiran tahay. Deeqa Afra dhahda halii soo xiro, maadaama dee Deeqa Afra waxaa lagu sameeyey dee yani xadgudub waay, xadgudub waay. Ila daawad bal iminka sheekada Deeqa Afro intee maraysaa, dadka maxay ka dhaheen hadalhayntii ugu dambeysay. Markaan aaminsan daad qaybta kumatay muuqaalka wax ka dhih.
Waa la kala shakiyey. Deeqo, soo bax, soo bax, soo bax, soo bax. Maa dhahdaan intaa? Maxay tahay gaba qanjaruufadu? Xaashaa lilaahi. Waxaas dhaqankii hartiga maa. Ha lagu laabto, ha lagu laabto. Taas waa intaa. Deeqa Afar halkaan anaa xaal ka siiyey, xaal ka siiyey. Islaantaasuna hadda jeelkay ku jirtaa, way xiran tahay, waa la soo baarayaa. Iyadoo jeebaysanna waxaanu u dhiibaynaa Laascaanood baa laga soo dejinayaa berri, waa la soo gudbinayaa qanjaruufadii. Annagu qofnu yaa xaalka iyo wixii halkaa lagu kala qarqaadayo, xaalkeeda iyo garqaadideeda, annagu qanjaruufo, gar qanjaruufo ma geli karno. Ilaahay baana dilayay. Qanjaruufo, gar qanjaruufo annagu ma geli karno. Puntland ma geli karto, laakiin Waqooyi Bari, Khaatumo, halkaas Baharar Same iyo Jaamac Siyaad iyo Qayaad iyo ha isla galeen, halkaa hala galo. Halkaas Laascaanood baa lagu gelayaa gartaa qanjaruufada, insha Allah halkaasay ka dhacaysaa gabadhan. Laakiin xaal baanu siinay fanaanada, maadaama ay halkaa ka dabaaldegaysay, dowladdeeda u dabaaldegaysay, ay halkaa boodboodaysay, laandheeradda halkaas ay boodboodaysay, anaa xaal siiyey. Mishinkaas Laascaanood baa laga soo abaabulay. Islaam baa qanjaruufo, Deeqa Afra soo qanjaruufo, say u soo baxdo, say Puntland uga soo tagto qanjaruufo. Anu ma dhihi karo Deeqa Afra islaam baa dabada gacan ka gelisay. Ma waxaan dhihi, waxaan ku hadli kara maa. Nin weyn baanahay anu, nin weynoo gar iyo gafuur le baanahay walaa. Nin weyno waxaan ahay maaragtay guurdoona, nin weyno maaragtay yaa waxaas kuma hadli karo walaal, kuma hadli karo, ma ku hadli karo, ma ku hadli karo. Gabadhaan tii u ahayna dabadeeda iyo waxaa kama sheekayn karo. Xaashaa lilaahi, xaashaa lilah. Marka Deeqa Afro islaam baa qanjaruufatay, islaan Laascaanood laga soo diray oo la yidhi maaragtay.
Qanjaruufo kusoo kaxee Deeqa Afro, maxay Laascaanood uga heesi weyday? Maxay? War waa maxay? War waa maxay hartigan kala masayraya? Hartiga kan kala masayraya waa maxay? Boowa hartiis harti sotay ahayd, walaalle, hartiis harti sotay ahayd. War meesha ta sotaynu maamulada wada lahayn, sotaynu fanaaniinta wada lahayn, sotaynu yaa waana tiridu. Laakiin qanjaruufo, qanjaruufo dhaqan harti maaha, dhaqan harti maaha. Islaanta Jaamac Siyaad ee la soo diray ee gabadha Bahararsame qanjaruufatayadoo ku xumaynaysa Majeerteen iyo Puntland iyo maaragtay mandiqada iyo dabaaldega iyo fanaanada calanka quruxda badan huwan iyadoo ku xumaynaysa. Xaasha lilaahi, waxaa wax hartiga ka dhexeeye maaha, wax hartiga ka dhexeeye maaha qanjaruufa in gabar la qanjaruufto. Marka gabadha anaa abtigeeda, anaa abtigeeda. Deeqo Afro waa gabar laandheera ah, waa gabar Bahararsamaa, waa gabar Majeerteen dhal. Hooyada Ciise Maxamuud baa mise Cumar Maxamuud, ma aqaan. Kolay labadaas mid wey. Ciise miyaa dhalay mise Cumar baa dhalay, ma kala garanayo. Laakiin mar any waxba nagama gelin, anaa abtigeeda gabadhaas, anaa abtigeeda. Marka shooladeeda ha laga fogaado, ha laga fogaado. Waxaan arkaya qolooyin qalqalinaya, ma jeerteen, ma jeerteen, ma jeerteen ku hay. Walaalow, majeerteenku dadka ma qanjaruuftaan. Majeerteenku gabdhaha ma qanjaruuftaan. Majeerteenku gabdhaha waa salaaxaan. Majeerteenku gabdhaha ubax bay u dhiibaan. Majeerteenku gabdhaha waa dhunkadaan. Gabadha tan nagumaba sii jirto, gabadhaan abti u nahayba xariir iyo go' xariira iyo shaal iyo mawaalanta calankay huwan tahay, mawaalanta. Waxaas annaga shaqadayada maaha walaal, shaqadayada maaha. Laakiin habaryartay Khaatumo naas dheer hal maray masayrta. Khaatumo ex Khaatumo Waqooyi Bari hal maray masayrta. Markay masayrtana qanjaruufo, qanjaruufay bilowda. War annagaaba taageersanba maamulke. War maamulka anaaba afhayeen u noqon lahaaye. Haddaba maamul wax qanjaruufanayaan oo afhayeen u noqda, Ilaahay baan idinku dhaari. Naga daaye, naga daaye, xaashaa lilah, maamulkaa ceebaynina. Hadda Firdhiyo meel taagan, haddii mid Bahar samaa uu qanjaruufto dhaho Deeqa Afro la qanjaruufto, adigana waa ku qanjaruufanaynaa. Soo wax dhici kara ma oo Firdhiyo boodboodo? War waxaas wax lagu hadli kara maa. Ilaahay baa na dilaye, Ilaahay baa na dilaye, Ilaahay baa na dilaya. Barnaamijka ii sheergareeya. Qodobkaas halkaasuu ku egyahay. Xaal baan siinaya gabadhaas iyo reer Puntland iyo maaragtay wixii halkaas maaragtay rabay inay hawshaa dhex ordaan. Xaal baan halkaa ka bixinaya Deeqa Afro.
Reer Garowe, maxaa khaldan dee? Maxaa weeye fanaanada kufsi wareedka lagu samaynayo? Waryaa, habaratan 90-kii jirtay oo 110 habeen uga dhiman tahay oo fanaanada farta dhaq siinaysa, maxaa weeye? Anugu ma xishooda, wejigeeda bartaasaa keenayaaba. Maxaa weeye dee? Kasoo garbaxa fanaanada. Awal war majeertaanka waa jabeen, awal baa bilaayo iyo ooyal iyo caalamka noo gashay, kaftanka naga xiraa. Ma maanta waxa keenteen inay fanaanada fardusisaan oo dhaq kaga siisaan? Nacalaasarada aabihin ku yaal. Kasoo garbaxa majeertanow, majeertanow, kasoo garbaxa fanaanada. Habartan 90-ka jirta hala soo qabto, hala keeno adeer. Nacnac looma baana, hala keeno. Maanta waxa weeye dadkii noo dabaaldegaya oo waxa weeye fanaaniintii noo imaata maanta taa lagu sameeyey, ma yeelayno. No, kasoo garbaxa fanaanada adeer. Fideogana sheer garayona. Salaamaya. Acuudu billah, acuudu billah.
Bahdilka iyo ceebaynta iyo xumaanta Deeqa Afro loogu geystay magaalada Garoowe. Deeqoy, waxaa la yidhaha hashii awrkeeda diido awr kale oolashaa afartaba dib laga saar. Awrkeeda diido awr kale oolashaa afartaba dib laga saar, way abaahi seegtaa. Waxa weeye maahmaahdaas waxaan kuugu maahmaahayaa sida qaldan haw qaadan. Haddar waxla hadalku waa margoo kale, hadba meelu jiidma. Waxa weeye reerkaad ka soo jeeday ku abtirsato, ehelkaagii sharafta badnaa, halgamayaashii reer SSC Khaatumo iyo reer Maakhir Istaydo isku biiray oo xaflado waaweyn oo qurux badan oo maansha allaah dhiganaya ayaad waxaad keenteen gabdhihii reer Dhulbahante oo fanaaniinta ahayo inay midna ka degto Hargeysa, midna kasoo midna, maxaan ku dhahdaa, awal bayba hore joogto, reerabtibay oo ahaayeene, ay Puntland tiraahdo waa ka heesaya. Ma garat? Gabadha Hargeysa kasoo degtay buuq iyo, maxaan ku dhahdaa, xoogaa iska dad caadifadaysan kabacdi dad waa la dirirana yaqaan, saan horeba u sheegay, waa la heshiiyena yaqaan, inkastoo aan weli la heshiin, ayay la joogtaa. Kuwood adigu nafta u hurtay oo maalka u hurtay oo u tagtay goobihii nafwaaga ee buurihii Calmiskaad yaa Maanta waxay kugu sameeyeen waad aragtaaye, waayo aragnimaha kuu ahaato. Waa reer abtigaa, waad mudan tahay inaad u heesto, waad mudan tahay inaad la dabaaldegto, ma garatay? Waad mudan tahay inaad ammaantid. Aniguba 24-ka saac Dhulbahante dhac intaan la oran waxa qofku soo wado baan afka goostaa, idhahdaa maxaa lahayd? Kuuma diidani qofku inuu reer abtigii qadariyo, sharfo, waa muqadis. Laakiin waa kuwee kuwa la sharfaa? Waa kuwii kuu og sharafta. Deeqoy, waxaad samaysay, waxay sameeyeen reer abtiga, aasif, reer abtigaa waxay sameeyeen. Awalan, waxa halkaa lagaaga samaynayo waxa weeyaan meeshu waa meel xaflada, waxaa ku ag marmaraya xitaa niman diraysita. Naagta waxaa kugu samaysay dhammaan shacab iyo dowlad waa la wada arkaa, laguma qaban, lama oran maxaad samaynaysaa, maxaa kuu geeyey fanaanadan heesaysa, maxaa kuu geeyey miyaa la yidhi? Ya miyaa laguu soo qabtay? Waa maya. Adigu waxaad ammaanaysay ciidamada Puntland, waxaad ammaanaysay bilaadka Puntland. Puntland waa wadan la wada leeyahay, maaha inay Majeerteen keliya leeyihiin. Degaamada Puntlandna Majeerteen keliya ma leh. Taa horta dadka Ilaahay qalbigooda ha geliyo. Taaniyan, waxa weeye laguma qaban. Waxa la saaray hadday reer abtigaa ku ixtiraamayaan heestii Sooley, Sooley baa la saaray. Dooni mayno, dooni mayno Falastiinta, dooni mayno, doon cagaboodhlaydii iyo butaanadii iyo tii aan weligeedba awrhalaabay la weydiin baa qaylo iyo sawaxan isku daray. Ma garatay? Ma kugu ixtiraami waayeenoo ma oran waayeen war gabadhan waa gabadhii aynu reer abtiga u nahay, waxay ka soo jeedaa Sool, waa gabadheennii, way noo heesaysaa, ilaa iyo buurihii Calmiskaad bay inala tagtay oo intaa ina taageeraysay oo ina garab taagnayd. Caawa iyadoo xafladii u waaweynaa waddankoodii ka jirto oo maamulkoodii ka jirto ayaa iyagii aanay aadina inaga inala joogtaa, ha lagu ixtiraamo heestaa, ma oran waayeen? Tii Mulaaxo habartaana waa laguu soo diray. Haddaan laguu soo dirin shacab iyo dowlad midna kama hadlin. Waxa ay samaynaysana cid walba waa arkayso, ma indhala'ayn. Waa laguu soo diray, ma garatay? Bahdil baa la yidhi. Waxaan kaloo dhegaystay kuwa live isugu jira oo mid leeyahay futada maradu kaga jirtay ay uga bixinaysay, futada ayaa maradu ka gashay, marka way uga bixinaysay, wax qalada ma samayn habartu. Ya waa kuwaa reerkii aad u hambalyeynaysay, u dhimat, u tagtay goobaha nafwaaga. Dee dhimasho Ilaahay baan kuu qorin, ma garatay? Laakiin meelihii ugu khatarsanaa baad u tagtay reer abtiga, kuguma ay ixtiraamin. Reerkii maryaha dhiiggale la kala furtay ee 500 oo nin ka xidhnaayeen, saraakiishoodii xidhnayd ayaa u hambalyeynaysay. Maxaan ku idhaahdayey, isku darka Maakhir iyo Khaatumo State, ma garatay? Marka waxa weeye gobonnimo waa lafo, gobonnimo waa lafo. Waxa weeye iska hadal ceeb kuuma keento baa li. Iska hadal waa ceeb bay kuu keentaa, ceeb kuuma keento. Calankan aada lulaysaan ee reer Somaliland waa mahadsantihiin, cidi idinma odhan. Ayaan dhowna waxa idin sidii tii hore oo kale baa waxa idiin taalla. Waxba hana leflefnina, annagu Dhulbahantee isku dhaqan iyo isku dhiig iyo isku degaan baanu nahay. Dhulbahante iyo Isaaq waa wiil iyo abtigii, ceel iyo caws bay wadaagaan. Ninka Dhulbahantee oo aan Isaaq reerabti ku lahayn reerayeeyuu ku leeyahay. Meella isuma soo martaan idinku. Calankoodan aad la ordaysaanna waxaa la yidhi ninkii markhaanti beenaale Kuu furay yaa awrkaagiina ku kacsatay, isna kugu og, awrkiisina kugu kacsay weeye, kuguna ogaa inaad qooryo xeralaawo tahay. Bahdii ka carare bahal baa leh Mulaaxo iyo tiimkeedow. Annaga horta haruub nooga keen janjeersan maayo. In shacabka reer Puntlandna waxaan leeyahay, waryaan maskaxda iyo maanka laydinka xadin. Tii Mulaaxo yay meel xun idin geyn. Maanta gabadhiinni baad ku ceebowdeen, dhiiqooyin kale oo badan oo far badanna Mulaaxo caguhu idiin dari doonaa. Annaga hadhuub nooga janjeersan maayo, waa hanqaraarac luguma dhutiyo, hanqaraaraxee lug uma dhutiyo. Qof Dhulbahantaahi idinma caayin, mid Warsangeliya idinma caayin, mid madaxi idinma caayin, mid shacabi idinma caayo. Habeen iyo maalin waanu idin ammaanaynaa, waxaanu leenahay waa tolkayo, waa walaalkayo, waa kii Harti ugu weynaa. Ma garateen? Laakiin haddaad garan weydeen, yaa war hanqaraarac luguma dhutiyo baanu nahay. Hanqaraaraxee lug uma dhutiyo. Deeqa Afrana waxaan leeyahay, Deeqoy, waayo aragnimaha kuu ahaato. Reer abtigaa waxay maanta kugu sameeyeen waa laguula kacay, habartan waa laguu soo diray, waa laguula kacay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sidaa mid u leeyahay futaday marada uga bixinaysa baa kasala. Ma garatay? Daba waxaan ku leeyahay, intaan kuwa ka waaweyn lagugu samayn, iskaga carar, iskaga carar, intaan kuwa ka waaweyn lagugu samayn.
War islaantii Deeqa Afra ahayd ceeb baa saa u dul hoganaysa. Caliya nin tolkiisa ka taga oo soo tanaada lawaa. Qofku mar hadduuba tolkiisa ay tolkiisu saa u fiirfiiriyaan, meel xun buu ku dambeeyaa. Anu waa ka cabsadaa tolka. Islaantii xafladii Garoowe, maxaa, 1da Agoost baa la yidhi, kaala meesha imooda, iska soo istaag. Dee awalba codba ma lahayne, islaantaa ambarafaayar ku dilaacay. Marka waxay istiri xoogaa futadii ay soo buufisay oo naasihii ay soo buufisay bay waxay tiri dadku ha fiirfiirsada, dadka masaakiinta. Qof inuu nin yahay iyo inuu naag yahay aan la kala garanayo moodi, qori madow baa gadaal inta kasoo gala, gacanta gadaal yulub kaga siiyey. Ayadii waxba uma arkin, maba waxbaba kama soo ilaa waa hawl meesha ka socotee moogta, hawl meesha ka socota. Adugu waxa weeye layaab bay kugu noqonaysaa. Waa maya, layaab ayada kumaba ay noqon, way qosashayba. Yaa waxaan isirisho waa gruubkeedii. Yaa marka mashruucii odagii Juxaaha, Juxo, ilaa mashruucyada waa la kala leeyahay. Odagii Juxaaha mashruuciisi waa sii laba qarxaya. Qofka fadafatada farta laga gelinayo, midka kaliya faraantiga looga soo tagay, ninka kaliya dhahaya shanta farood hala igeliyo. Mashruucan waa sii socdaa, ya waa sii socdaa. Waxaan kala arkayaa wiilkii Mareexaan oo la yiri laba ilmood buu kufsada oo maxkamaddii dembi lagu waayay, oo uu leeyahay maa lasoo qabqabta dadkii dembiga gala, aniga maxaa la iisoo raadsanaya? Meeshan waa mashruuc, mashruucyadana waa la kala leeyahay. Juxa iska leh, yaa Juxasaani baa arrintaa iskale. Waa sii laba qarxaysa arrintan, kor bay u socotaa, kor bay u socotaa mashruucan. Mashruucyada waa la kala leeyahay.
Heer Puntland, maxaa gabadha nooga farayseen? Gabadhan oo idiin boodbooday oo idinku faraxsan, haddaydaa naagtaa soo qabanin oo jeelka noo soo dhigin, wallaahi bilaa tala dagaal baa dhici doono. Maxaa gabadha nooga farayseen? Aaway naagta gabadha farta ka gelis? Aaway? Waa in lasoo qabto, tiirka lasoo taago, tiirka ha lasoo taago. Xadgudub bay samaysay, wax qaladay samaysay, sina weeyaan waxay samaysay. Waa naga soo garbaxaysiin dee heer Puntlandow. Awalba yaa idiin boodboodi jiray? Waa la idiin boodbooday. Gabadhan oo farasa ayaa idiin timaada, dee fardadana weliga boodboodi jiray. Waa la idiin boodbooday, boodboodka waa idinkaga daray. Maya, waxaan ma naqaanay arbaa yaftada farta ka geli dalaq nacallaa waaridkiin ku yaal. Naga soo garbaxa, naga soo garbaxa dee. Haaye, maxaa idinka qaldan? Naga soo garbaxa. Wallaahi bilaahi tallaahi baa la iskaga hadhay farta Deeqa Afro oo saad ku farayi kartiin gabadhan oo heer dhan halkaa u taagan. Yaa naag heer Puntland loo faraynaya iyadana mid heer Puntland ha lasoo qabto, barxadda lasoo taaga, Laascada hala fareeyo, hala fareeyo. Wallahi baa la iskaga hadhayn. Anagu Puntland waa jecelnahay, waa ka aniga calankii baan ii huwan, tolka yaa tihiin, laakiin akhlaaq xumada wallahi baan idinka qaadanayna boowayaal.
Haddii la yidhahdo qiyaamiha maanta Puntland ka dhacay, waa iska oga dhul Cali Salaam buu ka dhacaya. War mucjisaad noqoteen ilaadeer, mucjisaad noqoteen. Suurku hadduu yeero Carmuu ka yeeriya ama Qandaluu ka yeeriya ama Beledhidib buu ka yeeriya. War maxaad sharafta iyo cirdiga iyo gobonnimada Puntland weerarka ugu tihiin? Ma waxay noo sheegteen mise waxay noqdeen? Cali Saleebaan waxay duulaan iyo ataag ku yihiin sharafta iyo cirdiga dowladda Puntland. Maanta laga bilaabo Cali Saleebaan loo dulqaadamayo. Waxaannu ku qaadannay say u lahaayeen ma Cali hadda Cali Caliga aamusan, hadda waa Cali, hadda waa Cali, aana haysta, aana haysta baannu idinku qaadannay. Maantana gabadhaa yartaa halkaas saare iimaan la'ah waa dhaqanka Carabta. Maanta kadib wax Cumaan u safri karaa ma jiraan. Cali Aydna waa in maxkamad deg dega iyo sharciga la hor keeno. Haddii la yidhahdo qiyaamiha maanta Puntland ka dhacay, waa iska oga dhul Cali Salaam buu ka dhacaya. War mucjisaad noqoteen ilaadeer, mucjisaad noqoteen. Suurku hadduu yeero Carmuu ka yeeriya ama Qandaluu ka yeeriya ama Beledhidib buu ka yeeriya. War maxaad sharafta iyo cirdiga iyo gobonnimada Puntland weerarka ugu tihiin? Cali Aydow magacaasna waa idinku dhegayaa. Cali Aydow sharciga inaad deg deg u timaadaan baa la rabaa.